Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad sanadeedkiisii 2021 waxa uu ka hor jeediyey labada aqal baarlamaan ee wakiilada iyo sidoo kale guurtida. Munaasabadda khudbaddanina waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale guddoomiyaasha labada aqal iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Hase yeeshee, fafurka aayadaha Qur-aanka Kariimka kadib, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay waxa uu taabtay isla markaasina ka sheekeeyey waxay xukuumaddiisu ka qabatay dhinacyada arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dhinaca dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in xanuunka COVID-19 uu sannadkii dhammaaday 2020 saamayn ba'an ku yeeshay caalamka iyo sidoo kale Somaliland.
Sanadkii tegey 2020 wuxuu la kowsaday xanuunno aan adduunka hore loogu arag oo galaaftay marka caalamka o dhan la eego 2.5 milyan ay u dhinteen, malaayiin kalena jiifto oo uu ku dhacay. Waxaase Ilaahay mahadiya, innaga Somaliland ereygii safmarka ahaa ee aynu u bixinay buu Ilaahay inoo aqbalay. Dhibaatadiisu waa inagu yaray marka loo eego adduunka waxaa gaadhay. Dhowr iyo 50 qof baa inagaga dhintay, iyagana Allah u naxariisto. Dad aan tiro badnayn marka loo eego caalamkana way ku dhacay oo qaar iminkaba bukaan, kuwaana Allaha caafiyo buurayn. Sidaa ay tahay haddana dhaqaalaha Somaliland sanad walba sanad ka dambaysa wuu kobca oo waxba ku kordha. Taasina waxay ku timaadaa dadaalka shacbi weynaheenna, xukuumadihii iska dambeeyey, baac mushtarkeennoo sameeya maalgashi, qurbajoogeenna oo sameeya dhaqaalo dadban oo sidaas ku masruufaan iyo maalgashi ay dal ku sameeyaan. Marka intaa la isu geeyo, sanad walba dhaqaalaheennu wuu kordhaa. Maalgeliyo 273 bilyan in sanadkan mashaariic cusub lagu hirgeliyo, iyadoo waxaasoo duruufo adag nala soo kulmeen. Deeqaha dibadda ee kan hore aynu hellay waxay ahaayeen qiimahoodu 164 bilyan oo Somaliland shilling. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii inaga tegay 10%. Saddexdii sano tegayna waxaa la kordhiyey 26%. Tirada la kordhiyey waa 5150. Waxaynu ku guulaysanay in shilinka halkiisii ku nagaado 3 sannadood oo aanu dhaqdhaqaaqin, isla markaana sicir bararka, inflationku, uu hoos u dhaco 3.5%. Beeraha, inagoo og tallaabooyinkii hore la qaaday, sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey machadka cilmi baarista beeraha. Waxaa la hayaa iminka oo lasoo ururiyey 23 nooc oo ah shinnidii u ahayd Somaliland asal ahaan cimiladeeda. Waxaananu abuuri doonaa haddii ale baanka shinnida ama seed bank oo lagu ururiyo dhirta dalkeena ka baxdo oo dhan. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee dekadda Berbera. Waxaa dhammaaday 400 ee mitir ee dekadda Hawaadhey. Haddii aan la idhaahdo Juun awalkeeda, sida la filaayo ilaahimkiisa, waxaa bilaabi doonta inay maraakiibta kusoo xidhaan oo uu kordho xawliga dejinta kontaynarada iyo bagaashka ay wadda dekadu imika intuu yahay 76% baa ku kordhi doona Juulaay marka la idhahdo. Dhismihii waddada Berbera Corridor halka waktigii loogu talagalay uu ka gaabiyey sabab kasta haatee, laakiin hadda intan dambe xawli buu ku socdaa. Isaguna waxaynu sigaynaa haddii la yidhaahdo sanadka soo socda 2020-ga qaybtiisa hore u dhammaado. Wasaaradda waxbarashadu sanadkii hore waxay u xidhay tababar 600 iyo 400 oo macalin bay u xidhay tababar kor u qaadisa. Sanadkanna waxaa ku jira iminka oo bilaabmay in tayadooda la wanaajiyo 670 arday macalin. Macalimiintaasi waxay u badan yihiin districtyada iyo degmooyinka fogfog kuwii ka howlgelayay. Dadkaa imika la tababarayana waxay u badan yihiin ardaydii shaqada qala soo martay ee lagu shaqaaleeyey wasaaradda howlaha Somaliland. Waxaa Ilaahay mahadiya inay leedahay awood ciidan oo aan la dhayrsan karin iyo ciidan birlab ah, geesiyaal ah, waayo arag ah, naftood hurayaal ah, soo majeestayaal ah, oo maanta Nabadgelyada dalka inuu cadow soo hungureeyo ka hiray, iyaga xooggoodana dadku ku hurdo, baayac mushtarka iyo siyaasaddana difaaca aynoo hayaan aynu ku wadno shacabka Somaliland. Hay-adaha dowladda, hadduu baarlamaan yahay, hadday maxkamad tahay, hadday fulin tahay, dhammaantood wax kasta oo dowladda la bilaabayana mudnaanta koowaad waxaa kale ciidamada amniga iyo ciidamada qaranka. Sanadkii dhammaaday maxkamadaha waxaa soo gaadhay 4824 dacwadood. Maxaakiimteena tiradoona waa taqaaneen iyo shaqaalahooda. Waxaa ka badan intaa inta meelo kale oo ama xeer geed hoostii ama waadada diinta islaamka shareecada ay gaar u qaadeen oo dadku qanceen, oo laga yaaba inay intan ka badan tahay dacwadaha dalka ka jira. Dacwadaha intoodii badnayd 80% iyo dheeraad way dhameeyeen maxkamaddu, waana ku mahadsan yihiin, way ka garsooreen. Intaa hadhayna sanadka intiis hore dhammaynaya. Waxaynu qiraynaa inay dadaal badan u galeen. Maxaabiista inoo xidhmay marka tirada dalkeena loo eego way badan tahay. Waxaa xabsida maanta ku jira sida waxaa saaka 2904 maxbuus. Tirada aynu nahayna waa taqaan. Waxa weeye mukhaadaraadka waxaa u xidhan baayic mushtar ay ka baayic mushtaraynayeen waxaa la yidhahda mukhaadaraadka 535 qof oo gobollada dhan. Maanta ciidamadu waa diyaar, commissionka waa diyaar, xukuumaddiiyo miisaanaddeedu waa diyaar. Ilaahay mahadii baynu joognaa. Taladu waxa weeye inaynu si wanaagsan hawsha hor dhigno qurux badan. Waxa sharaxan oo haddii la yidhaahdo maanta golaha taagan 993 murashax, hablu waa ku yaryihin, waana wakti la wadano, dal waliba uu soo maray, taa isku canaanan mayno, waa wax la baran doono oo socon doona, laakiin waa ku jira. Waxaynu ognahay oo maanta Somaliland qof waliba garanaya inta dhacaysa ee kursi helay inta kuraysa u soo baxaysa. Hadda halkan fadhiya dhammaanteen waan isla ogolay. Waxaa soo bixi doona saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, laba meelood way dhacayaan, waxaa dhici doona 600 iyo dheeraad. Waxaanu sheegaya murashaxiinta lacagta bixinaysa ee dadka abaabulaysa ee jaranjarada adag maraysa ee imtixaanka la maranayo, maxaa taqaanaa, tacliintaada soo mar, dembi miyaad gashay, soo mar, miyaa deen, miyaa waxa lagu haystaa, ee meel walba laga soo baarayo, ee dhibta intaa lay ka soo gudbaya, ee xisbiyada dhexdooda ka soo gudbaya, ee deegaanada ka soo gudbaya, dagaal intaasoo hargabayow. Horta waxaad ogaataa shacbi iyo xukuumad ahaan inaan u hayno dadkaas inay yihiin dad milgo iyo aqoon iyo qadarin iyo xilkasa. Dadka intaasoo marxalad ka soo gudbay waa ballan inoo taala, waayo iminkaba waad ogtahay dariiqa aad maraysaa khatartu leeyahay. Qoladan kubadda ciyaartaa waxayna dhalinyaradu kubaddu waa bar cad iyo bar madow, ewreg istaagay motidanka kelis. Dee siyaasadduna waa haa iyo maya. Walaa kursi cod baan kaa doonaya, maysiinaysaa? Haa, qaado, waad soo bixi. Maya, waan kuu diiday, waad ka tegi.
Biixi ayaa sidoo kale waxa uu taabtay waxaa uga qorshaysan siyaasadda arrimaha dibadda ee xilligani ay xukuumaddiisu garwadeenka ka tahay. Waxa uu si weyn fariin ugu diray xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo tilmaamay.
Waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xorka. Waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal waanu idiin baahannahay, dad isku mid aynu. Waxaan idin weydiinayaa, ninka bilge ku ogolaan waaye, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waa yaab. Nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa kalaameeya ee sharfa adigana uu ku sharfay inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay, ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland. Waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladahayna karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga dadka waxaa loo quuraya.
Waa Somaliland.
Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata waxa uu hoosta ka xariiqay in sanadkani ahaa mid laga heshiiyey doorashooyinka, islamarkaasina salka loo dhigay xilliga ay qabsoomayaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanku, isagoo si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda doorashooyinka u leeyihiin dhismaha qaranka.
Somaliland sanadkani wuxuu ahaa sanad ay ku guulaysatay inay ka heshiiso qabsoomidda labada doorasho ee isku sidkan, baarlamaanka wakiilada iyo dowladaha hoose. Waxaan ku soo ururinayaa, sanadkan Somaliland waxay tirsanaysaa hadmadiisii hore ee xanuunka ahayd oo haratidiisu inay qaboobeyd oo Ilaahay naga nabadgeliyey innaga.
Dhanka kalena waxa uu fariin adag u diray siyaasiyiinta inta badan kasoo jeeda Somaliland, islamarkaasina haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada wadankaasi Soomaaliya, islamarkaasina halkaasi ka shaqaysta. Waxa uu tilmaamay in nidaamka sharciga loo raaci doono siyaasiyiinta wakhtigani ku sugan Soomaaliya.
Waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliya ee Soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkoodana noo tali nin dalkiisii ka fakaday, fakad ka ah. Waar idin la idin turi maayo, wax idin gelin maayo, kana wuu ka fakaday. Marka iyaga laftoodu siday u aqbalayaan waxa cod idin siina, wax idin dooranaya, wax idin bedelaya nimaan cidnaba tegin. Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka daysan waxaan leeyahay, idinkaa ceeb idinku tahay. Xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bayd ku tahay. Midnimaad daydaysaan, midnimaad xaggee u dhimanaysaan? Mabalihid meel lagu doortee halkaad wax ka tag lahayd waada ka cararay, taana wax ka tari maysid. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxaa inoo hirgalay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland, Hargeysa.